Ismaaciil amar u dhiibo Maxamed Jaamac, waa ninka maaragtay u eega, waa gaashaanla sare ka u eega maaragtay ciidanka jamhuuriya. Amar buu u dhiibo, ka yidhahde waa raggaas amar si ay maaragtay ay u noqdaan maaragtay istaan oy dib dambe u soo kicin oon halkan loo iman, madaxa ka toogo. Ilaahay baa nagu dhaariye, raggii oo curyaamiina oo gaadhigii curyaan ku jira yaa madaxa laga toogtay. Soomaaliya ee dhegeysta, Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu noo sheegay waa run, laakiin ila qaato, ila arka waxa ka dhacay Jabuuti. Haddaad iska indhatiraysiin, ha orinina ninkuna beritoole sida Faransiiska iyo Maraykanka Jabuuti noo jooga maan ogeyn oo maan garanayn oo Caaq Ismaaciilkeegii waa boqoro, waa wadaniyo, ummadda Soomaaliyeed buu jecel yahay. Horta waa kaa ninka nabadda Soomaaliya doonaya, ummaddiisa siduu galaya. Horta arka, waxaa la yidhi ninka aad ku xurmaysid kabiisa horta eeg, kabiisa horta eeg. Ilaahay baa nagu dhaariyey, kabiisa horta eeg. Marka Soomaaliyay, waxaan iga codsanayaa, Ilahay haddaad taqaantiin, walaalayaal, mar baadna xorayseen, mar labaadna waan niga sugaynaa. Hadalkayguna meel dheer siduu u gaadho oy ummadda Soomaaliyeed ii dhegaysto, fadlan waxaan leeyahay igaadhsiiya hadalkayga, sheergareeya oo gaadhsiiya, meesheedana ku soo xidhma, si maaragtay meel walbo afarta gees ee shanta gees ee Soomaaliya inay gaadho Suldaan Cabdalla Dabarkaale baaqiisa baryaha ciideed uu haddana uu seexanayn, uu habeen maalinba soo taagan yahay. Iga gaadhsiiya sida ummadda Jabuuti loo gumaadayo. Waxaan ku leeyahay maaragtay ninku qolon baad maaragtay ad ka cabatiin, waa Al-Shabaab, waa run oo dee tacab bay nagu hayaan oo dee dhiig baa daadanaya habeen iyo maalinba, waan ogahay. Laakiin aniga ininka waa qarax, aniga habeen iyo maalin baa lay gumaadaa, habeen iyo maalin baa fusuq la ii keenay, habeen iyo maalin baa wiilashaydii laga dhigay maaragtay qoomaluud, habeen iyo maalin baa gabdhihii la qabay la qaadanayaa oo maaragtay lagu keefaya, habeen iyo maalin baa guryeynta la kiraystay, hoteelo inta la galay yaa carruurtaydii, gabdhahaygii, wiilashaydii laga duubayaa cajalado maaragtay pornografiga oo ashan xuna. Habeen iyo maalin baa maaragtay darawliinta maaragtay baaburada wada maaragtay isjiidka hoteelada ay seexanayaan yaa gabdho yar loogu geenayaa, gabdho yar yar oo 13 jira, 14 jira, 15 jira oo kun kun faran la siinaya, uu caskarigii booliiskaha ee hoteelkaa ilaalinayay uu 500 ka qaadanaya. Waa kii la dhashay iyada, waa Soomaali hadda abacanfari wuxuu doona noqdo, kii la dhashay kun baa maaragtay gabadhii yareed lagu fara xumeynaya oo intaasoo saacadood ku jiraysa, 500 buu ka qaadanaya. Ilahay baa nagu dhaariyay balalka. Waa hoteelada lai sheegay ee ku yaalla Bekaduus iyo Belbela iyo korkeeda intaasoo dhan. Waa caadi, waxaan ku hadlayo reer Jabuuti way wala ogyihiin, wayna wala garanayaan, sheekhiintuna way wala garanayaan, laakiin wax ka hadlaaya ma jirto. Anu soo galna marka, madaxaa laga toogtay raggii Ciise, nin kaloo Ciisaa oo walaalkooda yaa madaxa ka toogtay. Amarkan wuxuu ka yimid Caaq Ismaaciil, ninka doonaya ee kule Soomaali baan wanaag u wadaa, Soomaali baan dhisayaa, Soomaali baan jecelahay, ummaddiisa siduu u galayo. Canfar iska daaya, laakiin Ciisaa siduu galay. Tii markaan soo dhaafno, wax Ciisoo ka hadlay ma jiro. Afartii shantii oday ee tuuginta ee qurunka ahaa yaa lacaga ugu qaybiyey ori aamusiya, shibtiina gala. Intii la dilay madaxa laga toogtay, dhiigoogii waa la qaatay, odayaal baa qaatay. Bal arka sida loo shaqeynaya cadaaladda Jabuuti. Taas laguma joogsan. Problemku wuxuu ka taagan yahay Caaq Ismaaciil wax badan buu samaynayaa, wax badan buu geystay. Maalin walba qofku markaad marka u horeysa fartaa baad gelinaysaa dabada, taa markaad ka gelisid bal wadeegaysaa reactionkiisa siduu samaynayo. Ah buu yidhi, niyow maaragtay way engegsan tahaye, in yaroo maaragtay ii khafiifi baasha. Okay buu ku leeyahay. Maalintii dambe wuu imanayaa, gacantii oo intaas yuu kugu dayayaa. Ah, alla way xanuunsan tahay, niyow iga yaree oo de maaragtay bal si yaroo maaragtay hufan iyo hagaaji. Okay, ninkii arag, ninkii iskamaad qaban. Maalintii u horeysay uu meel Madaragtay naftaada halis u ah, meel madaragtay ceeb ku ah, markuu dabada kaa geliyey inaad tirahdo maaragtay anaayay ku baadhi, anaayay qalato, war waxaan ragga laguma sameeyo, ood midida la soo baxdeed. Maya, waad aamustoo tiraadhe war farteer maaragtay in yaroo khafiifa ka dhig, gacantiibuu kugu dayay, war waan xanuunsadee niyahow maaragtay yar hagaaji baasha oo maaragtay bal iisi yar hagaaji, gacantii intii kale ku wala gelinaya. Horta biniaadanku waa kaas. Ninka biniaadanka hadduu kugu khaldamo, haddaana iska qaban, de waxa wuu kugu taraaraya. Horta Caaq Ismaaciil maskaxdiisu fikirkiisu waa taa. Ummadda wax walba wuu ku dayay, wax walba wuu sameeyey dalkii, ilaa iyo heer wuxuu gaaray inuu qasnadii dalka ee aqalkii lacagta la dhigaaye ee National Bank ama Tresorka loogu magac daray inuu lacagtiisa inuu lacagta inuu geeyo ummadda aqalkiisa Haramuus ku yaalla, waxaan dahab lahaynna inuu halkaa geeyo. Bal arkaan ku leeyahay, waxaasoo dhan waa la wala ogyahay, waana wala garanaynaa. Ha socoto taa. Maxaan uga dan leeyahay? Waxa weeyaan ninkii dalka kula lahaa ee walaalkaa ee Cafareed, adoo weliba muslina, ininkoo isku dhiiga, ininkoo isku dhaqana, uu Ilaahayna dalka nagu beeray, markaad gumaadkiisii aad ka aamustay, uu adiga shalay toole markaad arkaysay Arxibana aad sacabka tumaysaad qoslaysay, see doonaysaa inuu markaas Caaq Ismaaciil adiga kaaga joogsado? In adiga ay baray maamaada markaad leedahay walaalkii loo xiiriyo oo soo jeesta markaad iga leedahay, dee adaa ay baray. Arka Ilahi baa nagu dhaariyay. Marka waxa weeyaan biniaadanka horta waa xawayaan. Ninkaan ii sheegaya, ninka biniaadanka horta waa xawayaan. Marka muxuu u baahan yahay? Gaab buu u baahan yahay, meel saa loo qabto u baahan yahay, dariiq culus oo cas, khad cas, khad cas yuu u baahan yahay biniaadanku. Biniaadanku haddaan war iska oran, dee wuxuu doonuu samaynayaa. Marka Caaq Ismaaciil khadkii casaa, laynkii casaa 1000 jeer buu dhaafay, 1000 jeer buu dhaafay. Cafarna ma qaban, Soomaalina ma qaban, gaalna ma qaban. Marka gaalku de shaqadiisa maaha, he don't care. Xawayaan baa tahay, aday kuu taallaa. Nin walba oo gaala, hadday Maraykan tahay, waan ognahay 200 sannadood ka hor Maraykanku soo u dagaaltamay, soo xornimada maanta uu ku faanayo ee dimuqraasiyadda dalku ku gaadhay. Faransiisku saas leeg boqortooyu ahaa, ilaa iyo wuxuu heer gaadhay inuu boqorkiisii qoorta ka gooyo. Jarmalka waa la mid. Qolo walba oo Yurub oo maanta horumar ku gaaraysa oo horumar ku halgamaysa, ilaa iyo Canada, ilaa iyo Canada, waxa weyan dhiig bay u shubeen, way u halgameen si xorriyaddaas iyo dimuqraasiyadda maanta ay ugu faanaan, oo wax cirka ka soo dhacay maaha. Taas markaan soo galno, taa markaan soo galno, anigaa nii sheegay, niga yidhi Caaq Ismaaciil mar hore yahay, laakiin goormay ka bilaabantay? De maanta maaha. De dib aan u noqono, dib aan u noqono. Waxay ka bilaabantay Maxamuud Xarbi, Ilaah u naxariistee, abtigay Maxamuud Xarbi markii la dilay, iyaa qayb ku lahaa oo dhinac ka soo galay, directmo iyo indirectmoba, oo mucaarad ku ahaa maaragtay Maxamuud Xarbi, waluu walaal iskaga dhigayay oo lahaa Ciisaan nahay iyo walaal baan nahay oo Soomaali baan nahay. De waa Xasan Guuled buu ahaa. Khaynimiintii Xasan Guuled uu ka mid ahaa yaa qayb u furtay Faransiiska gumaysigu inuu ka takhaluso Maxamuud Xarbi. Laba calina isweydiin, Ciise wuu ka aamusay. Markii halyeegoogii kii ugu horreeyey ee halyey u noqda ee isku dayay inuu Canfar iyo Ciise uu Cali Mirix, Ilaah u naxariistee, iyo isheeg muxuu ahaa Xamadiyaayo in adeerkay, markuu isku keenay Cawsa, Ciise iyo Canfar, uu yidhi maaragtay nabad baan nii keenayaa, uu Hayle Salaasa malqay, uu Faransiisku malqay, dee ninkaas khatar buu noqday. Uu markii dambena u guuray ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo marka Africa, si uu u xoreeyo Jabuuti. Waa laga takhalusay, laakiin dee Faransiisku sidan kagamuu takhalusay. Dee Xasan Guuleed buu usoo maray iyo wixii Ciise iyo Soomaali wixii dalka Jabuuti ku noolaa. Marka dee Ciise wuu aamusay. Okay, aan soo dhaafno. Calankii baa la qaatay. Calankii markii la qaatay, wixii la gumaaday, wixii la dilay, dee waan u joogno, waa wala garanaysin. Ilaahay Aadan Rooble suu ku dhaawacmay, laakiin weli Raggii taariikhdaas garanayay oo Cumar Cilmi Khayre ka mid yahay weli banaanka muu soo dhigin. Aadan Rooble muxuu uga baxay? Maxaa lagu dhaawacay? Raggii kalena loo dilay? Aadan Rooble maxaa loo qaaday oo France loogu soo daweeyey? Waa su'aale la isweydiinayo. Yaa ka dambeeyey Cumar Cilmi Khayre? Ninkan maalin walba leeda maaragtay waa raggii boqortooyada maaragtay calanka soo riday Jabuuti. Dee weli intuu nool yahay ina beritoola wuu hooyanaya, aba aniguna waan hooyan doonaaye, inuu miiska soo dhigo yiraa waar Janaale markii la dilayay, Ilaah u naxariiste, markii Aadan Rooble la dhaawacay, Ilaah u naxariiste, raggaas ee Loocadda lagu dilayay ay dalka soo galayeen, FNC, ciidankii FNLC da lahaa, FNCS lahaa, FNCS, raggaas markay soo galayeen ay ciidanka Jabuuti gacanta ku qabanayeen, ya ina Faransiis raallina kama hayn, laakiin aargoosad baa meesha jiray. Faransiisku waxma iloobo, Faransiisku waxma iloobo. Haddaad dhibaato u geysatid wuu kaa aargoosanaya. 100 sanadood noqotay, 100 sanadood noqotay, kuma daynayo. Marka raggan calanka qasab kaga dhigay inuu Faransiisku ka kaco uu calanka ku wareejiyo ummadda reer Jabuuti, dee inuu ka aargoosto uu raggan u soo raaco soo galaytiga Xasan Guuleed iyo Caaq Ismaaciil asxaabal, maxaa loogu yeedhay maaragtay magacii xabashka muxuu ahaa? War magacii xabashka aad u bixiseen ii sheega. Caaq Ismaaciil Tafare, Tafare waa Tafare. In dalka dhinac laga soo geliyo waa wax maaragtay noocad, waa wax noocad oo aan arkayno. Habase noqoto taa, maxaan uga jeedaa? Wixii la dilayay waa la dilay, wixii la dilayay waa la dilay, waa la khaarijiyey. Faransiiskuna wuu ka argoostay, laakiin Faransiisku ma dilin ee ayuu u soo maray Soomaalideed. Canfarna ma ahin, Soomaali oo ayaa oo Ciisa oo yaa aamusay? Ciisa aamusay. Yaa raggan dilay? Ciisaa dilay. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey, Ciise wuu aamusay. Ciise isma weydiin war Xasan Guuleed ma Ilaahay baa? War Caaq Ismaaciil ma Ilaahay baa? Xeer baan ku faannaa oo nalaadhe 400, 500 sanadood baan leenahay oo Ciise waa Ciise, ninama caaro dheere. War ninkan Ciisaha ninka kale maaragtay si maaragtay waxashnimaha u dilaya ee aan maaragtay aan lacag ka qaadanayno dhiigoogi. War xeerka Ciise makaaba? Xeerka Canfareed makaaba in nin la soo dilo oo dhiiggiisa markaa lacag lagu qaato? Waa waxa maaragtay safaaradaha Faransiiska, Maraykanka, Yurubiyanka, in sheeg muxuu aha Chinaha, waa waxa ay maaragtay habeenii maalinba nagu caayaan inaan nahay dad dooni qaataa oo gudaafada oo qiimo aan la lahayn ninka bini'aadanka. Anigayga nila hadlaya beritoole inuu Cumar Geele hadduu rag iisoo sameeyo maaragtay madaxa laigaga dhufto, de waxa weeyaan reerkayga un baa lacagta la siinaya, dhowrkaa malyuun baa la siinaya, sheekadu halkaa bay ku dhamaatay. In ay ka aargoostaan oo tii la oran jiray la loi du talion, œil pour œil, dent pour dent, macnaato waa Cafarta waxaa lagu magac dharaa bilo. Ciisena wuxuu dhaha maaragtay waa loo aargudayaa. Faransiiskuna muxuu dhaha la loi du talion, ninka ilig kaa jebiya iligiisaa la jebiyaa, ninka il kaa tuura ishiisaa laga tuuraa, ninka ku dilana isagana waa la dilaa. Waa wax sharc u yaalla Yurubiyanka. Annagu sida gudaafad baan noqonay. Free Jibuuti waan ku salaamay abti, ciid mubaarak. Annagu gudaafad baan noqonay. Marka sidaa daraaddeed Ciise halkuu dhabarka ka jabay waa inuu dib iskugu noqdaa. Maa maanta, maa maanta riwaayadan maaragtay in Cumar Geelaha kaniya kani kalaa waxaan buu sameeyey kani kala war wax taariikh waa in dib loogu noqdaa. Reer Jabuuti hadday doonayaan inay wax fahmaan oo ay gartaan taliskan khaladkiisu halkuu ka jiraa, xaggey wax iska qaban laadahay, taliskan siduu noo hogaaminayaa, siduu iskugu keedirayaa, halkay wax ka qaydhinsay, qaydhinku halkuu ku jiraa, boogtu halkay bugtaa, maskaxdu halkay ka bugtaa, intaa haddaanad isweydiin waxa weyn horumar ma gaadhaysa. Waa lagu gumaadi waanad baabi'i, waana lagu gumaadi waana lagu baabi'i, haddaad tahay Canfar iyo haddaad tahay Soomaali Ciisa. Marka ta maanta aan iga sheekeynayo waa inaan dib isku noqonaa. Marka waxaan odhan lahaa qoladan social mediaha ku jirta ee tviyada maaragtay Cumar Cilmi Khayre maaragtay soo casuumadanaysa, abtigay, marka hore waxaan leeyahay Cumar Cilmi Khayrow, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Laakiin abtiyow, magaca laguu sheegay si aad u dhaxal geshid, adiga arkaya Axmed Diin iyo raggii magacda lahaa oo dhanba, Ilaahay Aadan Rable, dhammaantood maalintii qabriga lagu la geliyey yaa ugu dambaysa hadalkooga? Waa la iloobay. Ilaahay Xasan Guuleed, dhammaantood. Taa maxay keenaysaa? Nin baanan la iloobin oo ilaahay maanta magaciisa iyo hadalkiisa la hayaa waa Maxamuud Xarbi, Ilah u naxariistay. Kuwa kale maxaa loo iloobay? Waxay hayeen, sirtay hayeen Aadan Rooble iyo dhammaantood inta kale, say u cabsoonayeen, ay u baqanayeen dhimashada, yay dhimashada qabriga la galeen. Dhimashada waa mid qofku hadduuna cabsoonayn waa qof waalan. Marka Ilaahay muxuu noo siiyey dareemka aan ku kala garanno cabsida? Muxuu noo siiyey? Inaan wixii khatar nagu soo socotay, wixii jiraba, inaan u fikirno oo aan iska eegno. Marka cabsida waa loo baahan yahay, laakiin cabsidu inay kaa sarraysa maaha oy ku ogolisiiso wax walba inaad liqdid ood cuntid. Cabsida darteed waxa weeyaan cadaabtaad ku galaysaa. Runtan nii sheego, cabsidu markay wax walba kuu fasaxdo, ilaa iyo gabadhaada, carruurtaada, islaantaada, wiilkaaga marka qoomaluud laga dhigo ood u aamustid cabsi awgeed aba lacag awgeed, cadaabtaad ku galaysaa. Reer Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta. Marka waxa weyaan cabsidu waa wax kutusaya dareem, waa dareemka lixaad baan jecelahay. Shanta dareemaha waa dareenka lixaad kuu sheegaysa halkaas waa khatar, saa uga weeco, iska ilaali, ha ku socon. Hore baa loo yiri maamahada Soomaalida, geesigu hore uu dhintaa dagaalada. Geesi, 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 libax, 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 safka hore u galayaa, horena kuwii kale dhulka galaya. Marka geesigu inta badan madaxa lagaga dhuftaa, horuu socdaa. Maxayna Soomaali ku maamaadaa? Ya Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Fulay hooyadii ma gablanto. Ninka fulaygaa hooyadii ma gablanto. Marka taa maxaan uga jeedaa? Fulay noqdo maaha oo hooyadiin say u gablan maaha, adigoo cabsoonaya, laakiin cabsida inay kaa qaadin controlkaaga iyo bini'aadamnimadaada iyo diintaada iyo daljacaylkaaga iyo carruurtaada jacaylkaad u qabtid, islaantaada jacayl u qabtid, inay kaa qaadin. Sababtoo carruurtaada, islaantaada marka lagaa fara xumeeyo, ilmahaaga marka qoomaluud laga dhigo ee ood aamustid ee aad halkaas aad shibta geshid, macnaato cadaabtaad galaysaa. Waa ballan oo Ilaahay waxa weya nacdadiisii baa kugu taalla. Ilaahay haddaad doonaysa inuu karaamad ku siiyo, Ilaahay haddaad doonaysa inuu madaragtay uu iftiin kuu noqdo ummadaada, Ilaahay wuxuu ku leeyahay dulmiga ha qaadan, dulmiga iska kici, waxaa xunna jirdiidkaaga tus. Qur-aankay ku taallaa, qur-aankay ku taallaa oo lagu leeyahay war Ilaahay haddaad wax nacdid, waxyaa markaad aad hadli karayn, aad waxba samayn karayn, waxaa lagu leeyahay maaragtay farta taag. Haddaad karayn qalbiga ka nac, haddaad karayn Ilaahay u jeeso. Waa mid. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Ficilna ku dar, ficilna ku dar. Taa maxaan uga jeedaa? Caaq Ismaaciil iyo taliskiisa iyo Khadra Malgaasho iyo ninkan Khayra Cadde, annakaa ibaabka shaydaanka isku furnay, sababtoo ah dembiilayaashu waa annaka, hadday noqoto Canfar iyo hadday noqoto Soomaali Ciisa. Waana midoo taabaa keentay in Caaq Ismaaciil uu iraa caadi carruurteeda iyo aniga haddaad soo faragelisiin iyo reerkayga, baastoolad baan madaxa kaaga dhufanaya. Waa labada shay ee adduunka aan meelba ka soo gelin, aan la maqal oon la arag. Madaxweyne kule haddaad hadashid madaxaan baastoolad kaaga dhufanaya, reerkayga haddaad soo alqaadid, iyo ra-iisul wasaare kule hebel maxbuuskayga isagoon diloon oo dhinta maahine intaan meesha joogo xaaraan bay ka tahay inuu nabad ku soo baxo. Adduunka ma dhicin.
Taariikhdan galnay waa Jabuuti. Waa Caaq Ismaaciilka doonaya inuu Soomaaliya xoreeyo, waa Caaq Ismaaciilka jecel inuu Soomaaliya nabad ka dhigo, waa Caaq Ismaaciilka jecel inuu Soomaaliya horumar geeyo. Ilaahay baa nagu dhaari. Waa ninkii ay Soomaali shalay toole ay dhiig u shubtay, waa ninkay Soomaali shalay toole ay intaasoo malyuun oo dollar ay ku kharash galashay Jabuuti, waa ninkay Soomaali intaasoo gabdhaa ya intaasoo gabdhaa lagu farxumeeyo, lagu baabi'iyey. Waxa weeyaan taariikh badan bay Soomaali nooga tagtay. Abaalkeediina maxaa samaynay? Inaan ugu abaalgudno, inaan Soomaali aan hoosta ka baabi'ino oo aan qandaraas ku qaadano. Maxay isku diideen madaxweyne Qaasim? Qaasim madaxweynihii Soomaaliya, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeye, maxay isku diideen Caaq Ismaaciil? Waa markii madaragtay uu Caaq Ismaaciil maaragtay lacagta accountka ku jirta Jabuuti anigaa kuu kala futatiranaye, aniga iga sukulba waxaad qabanaysa anaa kuu sheegaya. Wuri warkaalay waryaa Caaq Ismaaciilow, shalay markan anigu aan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ahaa, ninkii ibaabka igu sugaayey ee ibaryaya inuu ii soo galo yallaa maaragtay dad baa kaa horeeye sug, adiga mee ninkan kalaha markaa delegationka igu imanaysay adigii Xasan Guuleed, anigu aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ma adaa maanta igale aniga anaad wax ii sheegayo, anaad fataatiirta maaragtay sida loogu qaybiyo maaragtay aad lacagta ummadda Soomaaliyeed maaragtay adi kala ii kala sheeg sheegay? Waa arrin dhaaf. Markaa markuu uu propagandka ku furaya Qaasim, uu leeyahay Qaasim waa xag jir, Qaasim terrorist kula shaqeeya, Qaasim terroristku Shabaab buu maar ku xidhan yahay, Qaasim waa anti Muslim, anti Christian, marka Qaasim ha laga tuuro. Horta Qaasim saabaa lagu cunay. Anii sheegay mid baa marka ay soo raacayso Sheekh Shariif oo isagu maaragtay akhwaankii Islaamiga iyo Ismaaciil maxay ku saaxiibeen? Waa taasuna waa qadiyad kale iyo sheeko kaloon mar dambe nii geli doono. Maxaa isku keenay Xasan Sheekh iyo Caaq Ismaaciil? Waa mid kale. Maxaa Cabdillaahi Yuusuf saaxiibka, Ilaah naxariistee, maxaa qaraxa u keenay inuu ku qarxiyo Baydhabo, uu walaalkii ku dhintay, Ilaah naxariistee, uu ka badbaado? Waxaasoo dhan gacantan ku haya, waa taariikha socda. Maxaa keenay in Soomaaliya Caydiid, Jenaraal Caydiid, Ilah naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur, Ilah naxariistee, Cumar Jees, Ilah naxariistee, markay ballan ku qaateen Dirdhabe oo anigu aan joogay, waloon xabsi ku jiray, laakiin aan la socday qadiyaddaas, oon saddexdaa ninba aan Dirdhabe kula kulmay, maxaa ku kalifay markay Mustaxiil uu Caydiid tagay Hargeysa, uu Cabdiraxmaan Tuur tagay, Cumar Jeesna uu Kismaayo tagay, inay bil kadib maaragtay ay dowlad ku dhisaan, ay ciidankii halkaa ku qabtaan? Maxaa keenay inuu Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed ay Cali Mahdi u yeedhaan iyo odayaal kale oo Daarooda oo ay lacaga siiyeen, ay Jabuuti ku qabtaan ya madaxweynihii cusbaa ee ugu horreeyay Soomaaliya? Waa burburka Soomaaliya halkuu ka yimid. Waxaasoo dhan baan taariikhda gacanta ku hayaa oo aan garanaya oo anigu aan la joogay Addis Ababa markaan hoteelka wala deganeyn, anigii Cabdillaahi Yusuf, Ilahi naxariistee, uu nala socday Daahir Mire oo imika Maraykanka ku nool. Daahir Mire halkan baan ka salaamaya, on le saaxib waan ku salaamay. Aniga Daahir Mire markaan qaadnay Cabdillahi Yusuf een aeroboortka Boole aan diyaaradda saarnay subaxnimadii, uu ka daadegayay Jabuuti oo loo diiday, uu Dirdhabe markuu soo galay 1dii duhurnimana Jabuuti ku dhawaaqday iyo Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha u horeeya Soomaaliya waa Cali Mahdi. Halkaasuna ka timid maaragtay inuu Caydiidna qarxo, Cumar Jeesna uu qarxo, Cabdiraxmaan Tuurna uu qarxo. Horta waa kaas realityka markaan ka hadlayno Soomaaliya sida loo burburinayo ay Jabuuti qandaraaska ku qaatay Caaq Ismaaciil. Marka wax badan baan gacanta ku hayaa, ogaansho iyo oqoon dheer baan u leeyahay Caaq Ismaaciil siduu u fikiro, siduu u shaqeeyo, siduu Khayr Cadde iyo iyaku ay u wada shaqaystaan. Waxa weyaan nin iiga oqoon dheer oo garanaya ma jiro. Khadra Malgaasho ilaa iyo Khayr Cadde markay shaqada u qabatay waxay samaynaysay, markuu Daahir Riyaale, Generaal Xijaar, ninka jooga maaragtay Muqdisho ee ciidanka booliiska gacanta ku haya, markuu joogay Jabuuti safaaradda oo markaa uu la joogay maaragtay isheeg Cumar Maxamed Ismaaciil, ninka Abasguul ee gaashaanla sare ee NSS, raggaa saddexdaa nin ee NSS ta, Maxamed Ismaaciil Xijaar iyo Daahir Yaale, uu majirkooguna ahaa markaa Cirday, oo markaa maaragtay majirka maaragtay NSS ta u jooga safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, halganka u waday Jabuuti, uu safiirkuna maaragtay Koofil Cadde, Ilaah u naxariiste, odaygii Maraxan. Waxaasoo dhan oy Khadra basaasaysay oo Ismaaciil Cumar Geele basaasayay, waxaasoo dhan baan aan garanaya oon la socdaa. Waa aqoon cajiiba, waana taariikhday galaysaa. Marka ninkaas inuu Caaq Ismaaciil una ka seexan karayn, inay Khadra Malgaashi ayna ka seexan karayn, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu indho furayo. Waad ogtihiin madaragtay maalintii madaragtay aan afarta interview aan u dhiibay madaragtay Daahir Cali Sow, ay maanta malyuunka ay dhaafayaan, maanta malyuunka ay dhaafayaan, Soomaali ay indhaha furtay. Waayo ninka Soomaali indhaha u furay ee cadowgeeda maaragtay baray iyo Caaq Ismaaciil waxa uu sameeyey iyo wax kaloo badan waan ogahay. Ilaa iyo Cawke, ilaa iyo Cawke, ya ninkii Cawke, Ilaahu naxariiste, ee weriye ahaa ee Jigjiga maaragtay ku dhintay, isagana arrintiisa iyo taariikhdiisa iyo waxoo dhanba gacantan ku haynaa. Aniga asxaabtay gacantan ku haynaa. Cawke kuma dhiman si madaragtay amrulahi Ilaahay gacantiisa. Horta Ilaahay gacantiisa kuma dilina, lakiin amarku Ilaahay ha ka yimaado, laakiin iyaa ka dambeeyey Cawke dilkiisa Jigjiga? Iyaa ka dambeeyey? Yaa loo soo maray? Maxaa loogu soo maray? Maxaa uu maaganaa Cawke intuuna dhiman? Muxuu qarxinayay? Halkaa baan ka salaamaya reerkiisa iyo familigiisa. Marka waxaasoo dhan tallaabo tallaabaan ula socdaa oon garanaya, wayna noo taallaa. Laakiin waxaan doonayaa inay Soomaali dhegaysato, inuu Soomaali dhegteeda ugu dhacdo cadowga koobaad. Soomaali ma hagaagayso, Soomaali ma degayso, xaaraan bay ka tahay inay Soomaali isku timaado intuu Caaq Ismaaciil Jabuuti uu gacanta ku hayo. Xaaraan ka tahay. Hore baan nagu sheegoon yidhi, waar hadday Soomaali been abuurka iyo madarata khaladku hadduuna ka iman, ninka afkaygaa ku hadlaya walaalkaya, war waa khalad. Canfarna way gashay, Soomaalina way gashay. Afka waa la bartaa, afka waa la bartaa, laakiin kalgacaylka iyo naxariista iyo jacaylka uu qofku kuu qabo waxa weyan afka maaha. Cadowgaagaa afkaaga baranaya oo beritolna qoorta kaa goynaya. Arka bal Canfarta, Canfarta yaa gooraca? Canfarta yaa ugu dila? Cadowga Canfareed ee number one waayo de waa Canfari. Waa ninka Canfar hooyihi aabba ay dhaleen, waa ninka Canfar ku hadlaya. Yaa ugu horeeya ninka Canfarta gumaaday ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta? Soomaaliduna waa la mid, waa ka af Soomaaliga ku hadlaya ee Soomaaliga iska dhigaya yaa cadowga Soomaaliyeed maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Marka Soomaali Maxamed Siyaad Bar, ilah naxariiste, markuu lahaa Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Guuleed waa rag Soomaaliya, waa rag walaaladeena, iyo kaan u dhiibayaa xukunka oo Canfar madaragtay waa rag madaragtay aan isku afhayn oo u dhow madaragtay Xabashiga. Waxa weeyaan khaladku halkaa wuu ka dhacay. In loo eege may ahayn qabiil, ee in loo eegay ahayd danta ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda. Maxay tahay hadday Jabuuti nagu soo biirayso oo ay Soomaali ka mid noqonayso? Welcome. Hadday Soomaalina soo raacayn Jabuuti, haddayna soo raacayn, dee almaanu inay cadow nagu noqon oo bannaanka naga joogto. Tii baad maaragtay lagu khaldamay, waa taa cadowga koowaad ku noqotay. Marka antaa soo dhaafo, kadib markaan usoo galo Jabuutideydii iyo ummaddaydii, taabaa keentay Ciise abtaaladay taariikhda markay dib ugu noqdaan iyo khaladaadku halkay wax ka dhaceen. Waa calankii intaan la qaadan anigaan nii sheegay. Waa marka aad aragteen in Caaq Ismaaciil iska dhaafa, Xasan Guuleed waxyaalaha uu geystay iyo inta nin uu khaarajiyey, uu Ciise ogaa, ogaaskuna ogaa, oo ogaasku mar kaleete uu yidhi maya, Xasan Guuleedow, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad samaynaysiin niguma raacsanin. Ogaas Xasan Xirsi, Ilaah u naxariistay, Ilahay jannada ha u fure, Ilaah u dambi dhaafe.
Ogaas Xasan Xirsina waad ogadeen inuu halkuu ku hoyday. Xasan Guuleed wuu karay Ogaas Xasan Xirsi isagoo dhowrkaas sinadood buka, kaba soo qaada hadduu bukay, intaasoo dhan bukay, inuu qaado uu diyaarad ku saaro ilaa iyo Baariis wuu karay. De muxuu u samayn waayey? Wuxuu arkay Xasan Guuleed iyana Cumar Geele way arkeen in cadowga xukunka ay wadaan iyo Ciise sida u kala qaybinayaan inuu yahay Xasan Xirsi, Ogaas Xasan Xirsi, inay halkaas gacanta mariyeen iyo inay madaragtay ay halkaas ay ugu laabeen. Yaa kaloo is hortaagay oon anigu aan joogon goobjoog ka ah, walan xabsiga ku jiray Harar, ya Gaashaanle Sare Xaamud Langare. Xaamud Langare yaa dilay? Waan u joogay. Yaa hoteelkiisa ku hor dilay oo markii dambena aan wada sheekaysanay oo intaasoo beri Addis Ababa Raas Hotel igu imanayay? De ninkii saddexaad magaciisa baa iga baxsanay, Cabdillahi ma wuxuu ahaay ninkii saddexaad. Xaamud Langare waa la dilay, darawalkiisi waa la dilay, ninkii xagga dambe joogay oo baabuurka hoosta ka galay oo markii dambe curyaan noqday rasaasi lagu furay, yaa aniga ila joogay Raas Hotel oo igu warramayay wax oo dhanba. Aniguna markaa xabsiga Harar baan ku jiray oo Ismaaciil Cumar Geeliya Mangista Ale Maryam wasiirkiisa arrimaha gudaha xidhay oo loolan jiray Tesfaye Wolde Selassie. Marka waxaasoo dhan waa noo caddahay, abtiladii Ciisena waa u caddahay. Aan soo dhaafno marka, aan soo dhaafno. Ciise halkuu ka dhintay iyo Ciise halkuu ka jabay waa ka arkaya. Maxaa keenay markaas? Shalay markuu ay Arxibo ay sacabka u tumayeen nin walaalkooda oo Jabuuti la dhashay oo isku dhiigiin isku diiniin oo Ilahay halkaa ku beeray, in iyakii oo Ciisa in rag dubaabad wado oo ajaaniba oo mercenaire iyo rag kale oo nii sheego nigeri maarka waa raggu dibadday ka yimaadeen oo booliiskay ku jiraan oo ciidankay ku jiraan oo nabad sugidday ku jiraan, oo ragga wax dilaya nin asal u dhashay Jabuuti ma aha, nin Ciise ama waa nin af Soomaali ku hadlaya. War ninka af Soomaali ku hadlaya maaragtay Soomaali ma aha, ninka af Soomaali ku hadlaya maaragtay Ciise ma aha. Horta rag horta taliska Jabuuti si u shaqaysto anigaa maanta niga gudangalay. Ragga dilaya ee Ciise gumaadaya aba Canfar gumaadaya maaha oo keliyaatay rag u dhashay qabiilada aan sheegayo. Dareeskaa la gashan yahay, afkaa lagu hadlayaa, laakiin calooshu shaqaystaa meesha jooga. Horta reer Jabuuti horta waa inay fahmaan, waa inaan go'aan ka angana. Anigu beri toole haddaan madaragtay aan go'aan ku gaadho inaan raggaa aan salaan ugu yimaado oon Jabuuti ku salaamo, imikaba waan nii sheegaya abtiyaalladay iyo ilmaadaradayba, ma iga noqotaa inaan shaydaanka carfiidka inaan la soo sheekaysto oo nira war shaydaanow, war shaydaanow, shaydaankaa kalaa madaragtay, yaa shaydaankaa kalaan maaragtay ii xoog sheeganaye, war niyo kaalay, kaalay i garab gal. Waa mid sababto ah shaydaankaas waa in quwad u dhegmaysa waa inaan keenaa. Maxaan uga jeedaa markaan shaydaan leeyahay? Anigu aan soo qaadanayo shaydaankii runtaa maaha ee Caaq Ismaaciil iyo raggiisa oran doona shawaadiin buu soo qaatay, shaydaan buu soo qaatay. Laakiin anigu raggaan soo qaadan karo qasab iguma ah inay noqdaan Canfar oo keliya. Qoomiyad kasta oo deegaankeena ah oo Soomaaliyeed oo ka naxaysa ummadda Jabuuti oo jecel oo u dhashay Jabuuti, Jabuuti qolo walba way ku nooshay. Yaa ku nool? Carab baa ku nool oo nuuc walba, hadday Yemeniin, hadday Sudaani yihiin, qolo walba. Waxaa ku nool Cafar, waxaa ku nool Gadabursi, waxaa ku nool Isaaq, waxaa ku nool Ciise, waxaa ku nool maaragtay ciyaal kaloo iska dhala oo dee aniga jecel oo mowqofkayga iyo fikirkayga qaadanaya inay soo garab joogsadaan oo aan idhaahno aan u tagno Caaq Ismaaciil iyo raggiisa, aan soo salaanno oo aan salaan ugu tagno maaragtay Haramuus. Kumayaal baan helayaa, kumayaal baan helayaa oo diyaara. Waa nii sheegay kansarka Jabuuti iyo Canfar iyo Soomaali Ciisa waayo iyo Etoobiya, Eritrea, Somaliland iyo Soomaaliya waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Labadaa markaan gacanta ku qabanno, nabad bay dhexaysa. Ragga kale ee abtiyaalada iyo ilmaadeerada waxay doona noqdaa, waan ka wada xaajoonaynaa, sababtoo adeed ummadda ka dhalatay Jabuuti iyo ummadda deegaankeenaba de waa dadkaygii, waa ummaddaydii. Waan ka wada sheekaysanaynaa, waan ka wada hadlaynaa. Mar haddaan madaxii aan hayno oo kanseerka halku ay ka bukaayeen haddaan hayno, iyakina markaa way nafisayaan, iyakuna markaa runtay sheegayaan, iyakuna waxaa ku kalifay sheegayaan, iyakuna markaas waxa weeyaan anay soo raacayaan iyo fikirka aan wado iyo ragga beritoole i garab joogsanaya. Warkaas wuu cadyahay. Taabaa keentay in shalay toole aad arkayseen Buldhuqo Belbele, magaalada xaafadda ka mida Jabuuti, in halkaa lagu gumaaday reerka abtaalada ee Ciise. Yaana dilay? Mercenaire baa jira, calooshiisaasaa dilay, laakiin yaa waamusay oo lacagtii qaatay iyo dhiiggii? Waa oday kale iyo odayaal kale oo Ciise ah yaa dhiiggii qaatay. Sida Canfar dhiiggoogina Canfar kale loo siiyey, Ciisena dhiiggoogii odayaashaas loo siiyey. Marka problemku marka wuxuu taagan yahay uu Sultaan Cabdilbarkaale miiska soo dhigaya: wardeed maxaa talaa mar hadday odayaashii ay dhuuni qaatadaha noqdeen, mar haddii madarata ilaa iyo ogaaskii ilaa iyo suldaankii Cafareed la soo farageliyey, mar haddii maaragtay dhaqankii Cafareed iyo dhaqankii Soomaalida iyo Ciise la baabi'iyey, why? Mar haddii maaragtay gaaladii safiiradii iyo raggii Jabuuti joogay iyo madaxdii United Nationkii mar hadday leeyihiin waar annaku nima xoreynayni, ininkaas xoreyn karaa. Marka Ilahay baa nagu dhaariyey, annaku Maraykan iyo Faransiis iyo United Nation inaan Cumar Geelle iyo Khadra Magaasho inaan iyo ciidankooga inaan gacanta naga qabanno, taas suurtagal maaha. Dalkan magaalo yaroo la yidhaha maarka New York oo miis yaroo la yidhaha United Nation yaa waraqad u taallaa oo la yidhaha waa dal madax bannaan oo laguma gafi karin. Mid baa dhacdo oo maanta gefka uu ka dhacay, waa Ruushia oo ku soo duushay Ukraine. Ta maanta ka taagan ee adduunka khatarteeda waana ka arkaynaa. Ta maanta ka taagan Yurub iyo adduunka oo dagaalkii saddexaad inuu qarxa la arkaayo way noo taagantay. Marka Mister Dabarkaale, adiga raggaaga iyo adiga walaasha, adiga iyo Samatar iyo labadiina aba saddexdiinaa qof iyo isheeg muxuu ninkii kale abtigayaha maaragtay Xasan Sheer, dee qayladiina wayna soo gaadhay, waa nila soconnaa, waanu ognahay. Laakiin dee ummaddiinoo gacanta isku qabata oo iskaashata yaa loo baahan yahay inaad na tustiin, inaad taliskan iyo mercenariintan meesha joogta aan ognahay inaad iska qaadiin. Laakiin hanaga sugin annaka. Kadib markaad ininku aad ibaabka soo gashiin oo aad Haramuus timaadiin, annaka markaa na weydiiya waxaan nila qabanayno iyo sidaan maaragtay aan nigu gargaarayno, annaka na weydiiya. Laakiin horta ininku iska qaada. Annaku maaragtay Maraykanka tuu shalay tola sameeyey, uu u yimid maaragtay Panama, uu Noriega intuu u soo duulay uu saa u qaado maaragtay xabsi geystay, ma karaynid. Hadda Maraykankaa samayn karaa, Maraykanku wuu samayn karaa Jabuuti, Maraykanku wuu samayn karaa Jabuuti. Laakiin dee taas dee niyow Maraykan kala xaajooda, Suldaan Dabarkaale iyo Fatxi Bukaaco iyo Samatar iyo Xasan Sheer, dee Maraykanka kala xaajooda hadduu nii samaynayo. Laakiin Maraykankii quwad kaloo ka adag tiina yuu ku dhex jiraa oo layraa maaragtay Ukraine iyo Soviet. Marka waa kan iloobayba Etoobiya oo gumaad iyo dhibaata iyo dagaal diineed madaxa loo geliyey. Marka Suldaan Cabdalla Dabarkaale, adeeg kuu taallaa sidaad ummadaada aad dhiigooga iyo fikirkooga aad wax ugu qaybsan lahayd oo iyaku ay maarata soo garab joogsan lahaayeen, iyakay kuu taallaa. Annaka waxbaa naga sugina, waan arkaynaa, waan haynaa, waan duubnay ra-iisul wasaaraha, waan duubnay ninkan Caaq Ismaaciil, waxoo dhan maalin walba waan duubnaa. Waa wax meel yaalla oo aan beritolan kula xisaabtamaynaa. Taliskan way noo taallaa, haddaan Faransiis nahay, haddaan Maraykan nahay iyo haddaan United Nationka nahayba. Marka laakiinse tallaabada u horeysa waayo waa ininka. Marka walaalayaal reer Jabuutiyow, in la hadlo waan hadlay, nigamana daalayay.
Aniga nii sheegay, naga yidhi, waar xoreyntii labaad baa noo hadhay. Mar baan is xoreynay oon kaashanay walaaladeena Soomaaliyeed, oyna gacan qabteen, oy noo dhinteen. Abaalkan u celinayna waan garanaynaa. Iyakii baan baabi'inay. Tallaaba tallaabaan ula socdaa Soomaaliya sidii lagu baabi'iyey, tallaaba tallaabaan ula socdaa Soomaaliya siday ku socotana. Ilaahay baa ka soo gaadhay Abiye, laakiin Abiy Axmed qorshuu waday, Abiy Axmed qorshuu waday, iyo isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku heshiiyeen, iyo laba nin oo kaloo magacoogaan maaragtay maanta aan sheegin, oy Soomaaliya inay baabi'iyeen ahayd, laakiin Ilaahay baa ka soo gaadhay. Marka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, ka foojignaada dagaalka saddexaad ee Muqdisho lagu soo wado. Ka foojignaada Muqdisho. Hadday dagaal saddexaad oo qabiila hadday gasho, waa burburkii Soomaaliya oo kama dambaysa. Waana kalena waan soo dhiibayaa. Waxaan la hadlayaa Muuse Bixi, waxaan la hadlayaa ummadda Somaliland. Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho tay nii sheegeen, ay niga yidhahdeen Muqdisho marka la burburiyo yaad ininku aad helaysiin ixtiraafkii lanagu ixtiraafayay oo dowlad baad noqonaysiin, waa been. Qorshe kalaa jira oo Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho ay madaxa ku hayaan, inay Somalilandna ay burburiyaan, Berbere iyo Zaylac oy burburaan. Burburka Muqdisho waa burburka Somaliland, Hargeysa, oo markaa uu haysta isaga iyo Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ay haystaan Maraykanka jooga iyo Chinaha jooga iyo Yurubiyanka, Faransiiska jooga yaa na daafacaya. Salay shalay tole sidaan u daawanayna Hargeysa oo gubanaysa oo baaba'aysa iyo Muqdisho oo gubanaysa aan daawanaynay, oo Itoobiyana dhinac madaragta naga waardiyenaysay, tii oo kale aan ku noolnahay. Taabaa socota. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, Muuse Bixiyow, stop, stop baan ku leeyahay. Adiga iyo Caaq Ismaaciil iyo Khadra waxa naga dhexeeya waan la soconnaa, waan ognahay, waan kula soconnaa annaga iyo asxaabteedaba. Ka joogso Soomaaliya Muqdisho dagaal dambe hadduu ka bilaabmo, wallaahi oo bilaahi oo talle baan kugu dhaaranaya, dagaalka dambe ee qabiilka ka bilaabma maaragtay Muqdisho, wallahi inuu Hargeysa daynayn, wallahi inuu Burco daynayn, wallahi inuu Zaylac daynayn, wallahi inuu Jabuuti daynayn. Waa la isla guban. Marka maxaa u dana Somaliland iyo Muuse Bixiyo? Faraha kala laabta. Walaaladiina Soomaaliyeedna isku daya inayni dhegaystaan, inaad isku keentiin, inaad halkaas wanaag aad ka dhalisiin ood ininku aad go'aan ka gaadhiin waxaad beritoola ku noolanaysiin. Laakiin Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho waa cadowgiina koobaad. Hargeysana way gubayaan, Muqdishona way gubayaan. Intaabaan kaga baxay waanada. Marka reer Jabuutiyow, maxaa noo dana? Anigaa nii sheegay, naga yidhi boqolaalkaa qof ee social mediaga la soo geliyey ee magacda isku sheegaya, anaa Ciisa, anaa Canfara, anaa tani kalaa, qurunkaas iyo gudaafadda wax kale maaha. Saddexda hadal ee la doonaya in la aamusiyo waa saddexdaas: Suldaan Cabdalle Dabarkaale, Fatxi Bukaaci iyo Samatar iyo Xasan Sheer. Saddexdaabaa la aamusinayaa, saddexdaabaa la aamusinayaa. Ilaahay unbaa aamusiin karaa, laakiin waa saddexda uu Caaq Ismaaciil iyo Khadra ayna ka seexan karayn. Waan ognahay, waan la soconnaa, laakiinse mid baan nii sheegaya, ummadda reer Jabuuti waan u sheegaya: waar ka baxa, iska daaya been abuurkan iyo durmaankan. Sheekadu ay tahay waxbaa la xaday, waxbaa la dilay. In la dilay waan ka dheragsannahay. Anigaa niiga sheekeeyey. Dhimashadeennu waxay gaadhaysaa, Caaq Ismaaciil, kumayaal bay socotaa, kumayaal, des milliers. Inta waalatay des milliers, inta la sumeeyey boqolaal. Problemka waxa weeyaan aan taa dhaafno, aan taa dhaafno. Ummadda reer Jabuuti, anugu waa nii sheegay, anigu go'aankaygu wuu cad yahay, kama joogsanaye wax kastoo la ii sheego, si kastoo layga raa. Caaq Ismaaciil baa ku sugaya, Addis Ababa rag buu ku haystaa, waa lagugu dilayaa, Xabashi buu adeegsanayaa, ilaa iyo Tigree buu adeegsanayaa, Oromuu adeegsanayaa.
Soomaali buu adeegsanayaa, Ciisuu adeegsanayaa, Canfar buu adeegsanaya. Waxaasoo dhan waan la socdaa, waan ognahay, saaxiibadayna way og yihiin, anna waan ogahay, Ilaahayna waan kaashanaynaa, oma joojinayo. Waan ogoo maalinta anaadiis ka soo dego kumayaal, kumayaal, kumayaal reer Jabuutiya oo la nouvelle génération, parce que anigu maxaan u dhimanayaa, maxaan u halgamayaa? Waa carruurtayada khaladaadkay aabbayaashaydna geliyeen inay iyakuna galaan oy ku baaba'aan, taas kama ogolay. Inaan qabriga la galo waxaan ogahay oo aan aamuso oo halkaas iga soo hadho, dhowr bilood kadibna la iloobo, ma doonayo. Waxaan doonaya haddaan dhimanayo uu Ilaahay ii qoro in anoo geesiya inaan dhinto. Hore baa loo yiri, sheekaday soo gaadhaysa, geesi tol waayaa tahay kow, generaal bilaa troupe baa tahay, bilaa ciidan laba. Waa midoo ninkii kale abtigay ahaa ee Cabdiraxmaan Tolwaaye ee SNM tahaa, waa kii isagana la oran jiray waa geesi tol waaye Cabdiraxmaan, Vice President Cabdiraxmaan, halkan baan ka salaamaya. Isagana waa mid, lakiin isagu hadduu ahaa geesi tol waaye ee magacaas u baxay berigu Isaaq raacay oo SNMta maaragtay halganka la waday, waa midaas. Aniga waa midoo inuu Cumar Geele, Ciise iyo Cafarba, Soomaali, astafurlah, Soomaali, Ciise iyo Cafarba, waxa weeyaan wuu igu kiciyey odagaas. Hadaladiisu waa khatar weyn, naga aamusiiye. Ilaahay markuu gaadho tiisii, saacaddeeda markay gaadho, waa socon. Laakiin goormaan socon? Anoo magac uga tagay carruurteeda, anoo magac uga tagay reerkayga, anoo magac uga tagay ummadda Jabuuti dhammaantood, geeska from Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea, oo la yidhaha Suldaan Cabdalla Dabarkaale waa halgamaagii Geeska Afrika, khasuusan Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay ii garab galo oon madaxweyne ka noqdo, Ilaahay dreamka iyo fikirkan ku socdo ay taa tahay, Ilaahay ii aqbalana, waa mid ballan baan iigu qaadayaa. Waxaad arki doontiin Jabuuti oo noqotay dal kale iyo ummad kale, waa kow. Waxaad arki doontiin Soomaaliya iyo Somaliland oo aan nabad ka dhigay oo aan walaal ka dhigay, waa labo. Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oon walaal ka dhigay, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya oo aan walaal ka dhigay, waa ballan, waa ballan. Hadduu Ilaahay ii ogolaado, waa ballan. Intaabaan maanta kaga joogsanayaa. Waa beri ciideed oo Ilaahay ciid mubaarak. Hana iloobina inta gaajoonaysa, inta bugta, inta dulmiga haysata, inta madaragtay aabahood la dilay, inta hooyadood la dilay, inta bugta, inta madaragtay xabsiga ku jirta. Waxa weeyaan ciiddeennu waa goorma? Ciiddeennu waa goorma oo aan maaragtay taariikhda ay noo galaysaa? Dulmiga markaan iska kicinno, Caaq Ismaaciil markaan daaqadda ka turno, waa markaa ciiddeenna runta. Ta diiniyan waa mid oo taas annakun maaha, ummadda muslimka o dhan bay ka dhexaysaa. Laakiin ciidda aan dabaaldegi doono 27 juin maaha. 27 juin waa tan lanagu baabay ee lanagu baabi'iyey ee halkaa maanta aan ku taagannahay. Anigu waan nii sheegay, markaa waan niisii sheegaya, 27 juin waan masaxayaa, 27 juin waan masaxayaa. Dowladda labaad ee dhalanaysa directive iyo dariiq oo isku garato oo ay iyadu maaragtay ay ismaamusho oo ay walaal runa noqdaan, waa ballan. Waa niigu dhaaranaya, wallaahi oo billahi oo talle waa niigu dhaaranaya, waa ballan. Dariiqa ugu horreeya een galaya waa maxay? Waa sidii aan labadan reerood ee Jabuuti lagu gubaayo, Canfar iyo Ciise, saan walaal uga dhigi lahaa. Waxaanan ka bilaabayaa Addis Ababaan ka bilaabaya. Caaq Ismaaciilna wuu dhegeysanaya, Khadar Malgaashin wuu dhegeysanaysaa. Raggoogaa soo diraan, hana soo geliyaan, hana soo geliyaan, waan sugaynaa, waanan ognahay. Lakin ballan baa niigu qaaday, ballan baa niigu qaaday. Iminkaan iisii sheegaya, intaan wala garanayno o dhan ha isku ciyaarina, ha isku ciyaarina, hana soo gelina Suldaan Cabdalle Dabarkaale meesha uu joogo. Suldaan Cabdalle Dabarkaale nin la manipulayn kara maaha, nin been abuur loo sheegi kara maaha, nin loo qoslayo maaha, nin madaragtay madaxa loo salaaxayo maaha.
Anigu anoo og cadowgaygii oo ii qoslaaya oo ii salaaxaya madaxa oo ii ruwaydaynaya, yaan haddana ana maaragtay tallaabadiisa aan la qaadaya. Laakiin markuu godka igu wado, uu godka maaragtay inuu igu rido doonayo, dabadaan ka joogsanaya, isagaan godka ku tuuraya. Waa ballan. Marka saa ula socda.